Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa degmada Balidhiig gobolka Togdheer, islamarkaasina uu maro xadka Itoobiya ee Somaliland kala qaybiya, shir ku saabsan arrimaha nabadgelyada uga socday qaar ka mida madax dhaqameedka, odayaasha waxgaradka degmada Balidhiig iyo sidoo kale wafdi ka socotay Itoobiya oo isugu jirtay dowladda federaalka iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkani oo lagu lafaguray sidii deegaanada xuduudka ee ay degan yihiin dadka rayidka u noqon lahaayeen kuwo xasiloon, kadib markay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horaantii bishan Ramadaan deegaano ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo ay degan yihiin dad reer Somaliland ay ku xasuuqeen. Shirkani oo saaka soo gebagaboobay ayaa waxaanu la xidhiidhnay Suldaan Siciid Aadan Xirsi, Suldaan Cigalle, oo ka mid a madax dhaqameedka ka qayb galay shirkaasi, waxaana uu nooga warramay shirkaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay muddada saddexda maalmood ah. Waxaana u dhacay waraysi kooban oo la yeelanay Suldaan Cigalle sida tan. Suldaan Siciid Aadan Xirsi, ugu horreyn waxaa saddexdii cisho ugu dambeeyey deegaanka degmada Balidhiig ka socday shir ay ku wada yeesheen qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaankaasi iyo sidoo kale saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Adigu waxaad ka mid ahayd madax dhaqameedkii ka qayb galay kulankaasi, goobjoogana u ahaa. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaynaa bal inaad nooga warbixiso shirkaasi iyo wixii lagaga wada hadlay, Suldaan.
Marka hore waan islaamaya wareegtada. Shirkaasi waa sida u sheegaysaa, 3 cisho socday. Waxaa ku kulmay saraakiil dowladda dhexe Itoobiya ka socota iyo saraakiil ka socda ismaamulka Kililka Shanaad ayaa ku kulmay. 3 cishaa shirkaasi socday, si weyn oo wanaagsan oo isafgarad leh waa lagu wada hadlay.
Idinka waxaa idinka qayb galay shirkaasi madax dhaqameedka deegaanka ayaa ahaydeen, soo maaha?
Waxaanu ahayn laba madax, suldaankii iyo cuqaal degmada ka tirsan iyo odayaal degmada ka tirsan ayaa la shiray, anigoo suldaan ahaanana waa ku hogaamiyey.
Waayahay, maxaa la isla qaatay oo halkaasi iminka la odhan karaa way ka soo baxeen?
Guud ahaan marka hore waxaa laga wada hadlaya waa nabadgelyada wadaqada.
Waan gartay.
Waa nabadgelyada mandaqada, sidii lagu wada noolaan lahaa, sidii mari lahaa, sidii loo wada ilaalin lahaa ciddii cadowa ee dhex maraysa ee ka faa'iidaysanaysa.
Haye.
Marka taasaa la isla qaatay in nabadgelyada la ilaashado oo lagu wada noolaado oo lagu wada joogo oo ciddii nabadgelyada xumaynaysaana gacan barna lagu qabto. Intaasaa ugu weyneed ajandhuuna ahaa, ajandhuuna intaasuu ahaa. Si wanaagsan baan intaa isugu afgaranay, waa isugu gacan qaadnay, waa isugu ducaynay. Taasun baanu midnimadooda ahayd, wada shaqayntu ahayd.
Waxaa jirtay in dhowaan ay ciidamada Liyu Boolisku soo galeen degmada Balidhiig hadda ka hor. Wax saraakiishan ka socday federaalka ee halkaas siduu ku yimid kala hadleen arrintaasi, se wax ma ka yidhaahdeen ciidankaasi soo galay Somaliland ee calanka Somaliland hore ugu jeexay deegaankaasi?
Ka wada hadalnay.
Haye.
Si weyna uga hadalnay, waanu balballaarinay wixii aanu tabananay ee sheeganayna waa ka mid ahayd calanka Somaliland ee lagu jeexay degmada Balidhiig, garowshiye ka bixiyeen, xaal iyo boojisa waa ka bixiyeen, dibna u bixin maysa way idhahdeen. In wixii dhacayna aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka guude ama madaxda Somaliland ama madaxda Itoobiyana waa ka wada hadashay, inaguna waa ka wada hadlaynaa. Hadday hore u dhacday, dib u dhici maysa taas.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.